Saleebaan, dee maanta haddaad Somaliland badbaadisana, taariikhda unbaad baal wanaagsan kaga qornaan. Dee haddii aad maxay hayday dee badbaadin weydana, dee waxa weeyaan aduunbaa baal xun kaga qornaa doona.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu in badan buu lahaa sharciga, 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 sharcigii waa la mariyey. Adiguna madaxweyne waxaanu kaa codsanayna inaad u hoggaansanto sharciga.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku bogaadiyey xeerkii ay dhowaan ansixiyeen ee ahaa in laysku sidko doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale tawarurada. Waxaanay ugu baaqeen guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay xeerkaasi aqbalaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, dal iyo dabad meelay joogaanba. Annagoo haweenweynihii reer Somaliland waxaanu hambalyaynaynaa, aanu mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba hambalyo hambalyan leenahay go-aankii geesinimada lahaa ay qaateen golaha baarlamaanku. Waanuu hambalyaynaynaa, waanaanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu kale ee iyagana baaq dheer iyo baaq qaabanba ugula hadlaynaa, nuu diraynaa guurtida. Madaxa meel ka weynoo ka dheeroo la salaaxaa ma jirto. Waxaanu idin leenahay go-aankaa geesinimada leh ee baarlamaanku qaatay waa inaa ku taabacdaan oo idinkuna baasmaraysaan, oo sidaa ay iyaguna u saxeexeen ay go-aanka dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo, sida geesinimada leh ay u qaateen inaa ula qaadataan. Idinkaa guurtidiiya, markay wax khaldamaan meeshii loo iman jiray ee laga garniqi jiray ee arrinta siday tahay loogu xallin jiray ee khilaafka Somaliland ee soo jiitama ama kasoo dhaqsada intaba lagu go'aamin jiray weeyaan. Madaxa meel ka sarreeyo la salaaxaana ma jirto. Waxaanu leenahay guurtida aanu baaq dheer annagoo haweenweyni reer Somaliland, dadka iyo dalkaba badbaadadoodu waxa ay ku jirtaa sidaa ay baarlamaanku saxeexeen. Idinkuna dadka iyo dalka badbaadiya oo ku raaca maanta sidaa baarlamaanku ay saxeexeen. Idinkay gacantiina dalku ku jiraa, sidaa u badbaadin lahaydeen iyo sidaa u dumin lahaydeenba gacantiina ku haysta. Marba baaqa idinka soo baxunba dhammaan dadku u sacabtumaya.
Maanta kulanka iyagana wuxuu yahay taageersan yahay inaanu mahad celino nimankii baarlamaanka ahaa. Baryahanba waa ogeydeen waxaa wadankeena ka jiray siyaasi muran siyaasadeed baa yaalay. Murankii siyaasadda ee yaalay laba qodob buu ahaa. Labadii qodob qoladii baarlamaanka way isa saareen. Qolana waxay taageersanayd urur siyaasadeedka, qolana waxay taageersanayd madaxtooyada. Mar haddii labadiiba la isa saareen, nin walba hadafkii uu lahaa loo dhammaystiray oo maanta wax ka qabiyay aanu jirin, de waxaaban garan lahay waxaan dambe ee muranka keenaya, waayo wixii laysku hayay labadaasunbay haayeen, labadiina waaba laysa saara oo waabay dhammaata. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu in badan buu lahaa sharciga, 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 sharcigii waa la mariyey. Adiguna madaxweyne waxaanu kaa codsanayna inaad u hoggaansanto sharciga. Guurtidana waxaan leenahay masiirkii Somaliland maanta gacantiina ku jiraa, sidaa idinku ka yeeshaan baanay noqonaysaa. Shicibka war ka farxiyaa laydinka fadhiyaa, arrinku gacantiina iyuu ku burburin. Wasalaamu calaykum.
Maanta halkan waxay taageero mugiyo miisaanle isugu soo baxay haweenweynaha xaafadda Hargeysa. Waxay taageero mugiyo miisaan u muujinayaan go-aankii ka soo baxay baarlamanka. Waanu ku taageersannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Taageero mugiyo miisaalaan u muujinaynaa. Waxa aanu ka codsanaynaa golaha guurtida sida hablaha hore ka dhawaajiyeen in iyaguna ku ansaxaan.
Waxaanu halkan isugu nimi haweenweynihii Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kolley haweenka intaa faraleeg waxaa soo kiciyey waxa weeyaan maxay hayday qodobkii maalintii dhaweyto ay ka dhawaajiyeen golaha baarlamanku. Kolley arrin baa ayaamahan muddo imika 7 bilooda dalkeena kusoo noqnoqonayso, khilaaf fara badan oo aada u fara badan oo shicibka iyo dadka iyo ummadda iyo intii Somaliland ka naxaysayba runtii jahwareerisay ayaa waddankeena aada ugu soo laalaabatay. Marka arrinka ay golaha baarlamaanku ansixiyeen ee ah doorashadii ururada iyo tii madaxweynaha in laysa saaro, runtii waa arrin aada u wanaagsan. Dee waxa weeyaan doorashadii ururadana waa la qabanaya, tii madaxweynaha waa la qabanaya. Saddexdii xusbi qarana gaar bay doorashadoodii u gelayaan oo ay tartamayaan, tii ururadana gaar bay u tartamayaan. Arrin runtii aad iyo aad aan ugu faraxnay weeyaan. Waa arrin runtii aad iyo aad yididiilo weyn shacabka reer Somaliland geliyey, khaasatan haweenka. Nabadgelyadu dee waxa weeyaan waxay maxay hayday ka timaadaa lambar 1 waa haweenka. Marka waxaan halkan isugu nimi inaanu taageerno maadaamay tahay badbaado qaran. Sidaynu ognahayba Kooramka baarlamanku wuxuu ku buuxsamaa 52. Dee maalintii dhaweyto 52-kii xildhibaanba way fadhiyeen, shaqadoodiina way guteen, arrin waajib ku ah ayay guteen. Maasha Allah, waanu ku hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenay. Maanta waxay u gudubtay golihii guurtida. Guurtidana waxaanu ka rajaynaynaa inay sidii awalba Somaliland markay khilaafkan oo kale ku yimaado ay ma garanaysaa iyaga loogu eeran jiray, in maantana iyagii maadaamay warqadda iyaga hor taallo inay tii ay awalba ka mari jireen maantana ay ka maraan. Kolley waxaanu ka rajaynaynaa Saleebaan ayuunbu dee xilkaasi saaran yahay. Saleebaan waxaanu ka rajaynaynaa, Saleebaan, dee maanta haddaad Somaliland badbaadisana taariikhda unbaad baal wanaagsan kaga qornaan. Dee haddii aad maxay hayday dee badbaadin weydana, dee waxa weeyaan aduunbaa baal xun kaga qornaan doona. Madaxweynahana waxaanu rajaynaynaa markay golaha guurtidu baas gareeyaan qodobkaa inuu madaxweynuhuna si sharaf leh u baasgareeyo isaguna, maadaamuu qodobkii sharci ee inta badan lagu soo celcelinayay ay golaha baarlamanku maxay hayday baasgareeyeen oo ay maxay hayday shaqadoodii dee si wanaagsan u guteen, inuu golaha guurtiduna baasgarayso, madaxweynuhuna baasgareeyo ayaanu insha Allah rajaynaynaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa TV-gii maalintii dhaweyto dee mucjisada ku dhacday. Waxaanu leenahay Codka Bariga Africa CBA cadaalad ha helo, cadaalad CBA ha helo ayaanu leenahay. Runtii waxaa ku dhacay waa arrin cadaalad xumaa. Markaan waxaan rajaynaynaa madaxweynuhuna insha Allah inuu ka qaadi doono xayiraaddaa saaran.
Intaa habluu yimaado yidhaaheen baan ku garab taagannahay baarlamaanka sharafta leh, waanu soo dhaweynaa go'aankaa sharafta leh ka qaateen. Gudoomiyaha guurtida Saleebaanna waxaan leenahay adiguna si sharaf leh intaa lagu yidhi, intaa lagu yidhaa kugu filan. Madaxweynahana mid doonana waxaan leenahay doorashada qabo, doorashada dadweynuhu waxay sugayaan doorashadii.
Bismillaah, rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahli. Haddaanu nahay haweenweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu hambaliyo on cod dheer aan ugu tabinayno aan u diraynaa golaha baarlamaanka mooshinkii ay ansixiyeen. Waxaanu leenahay waxaad qaadatay go'aan geesimale, waan idinku hambaliyeynayaa. Insha Allah waxaan rajeynaa doorashada 13-ka Noofembar in insha Allah ay noo qabsamto. Salaamu calaykum.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.